Joognaa waa buurta haddaad maqasheen waxay laga bixi waaye Hodan. Hodan waa tan, Hodan waa tan. Waxaad aragtaan waa qashinkoodii.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xooga SSC ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo saakay waaberigii hore soo bilowday ayaa waxaa la sheegay in deegaano dhowr ah ay kula wareegeen xooga SSC, waxaana war ka soo baxay markaasi xooga SSC lagu sheegay inay si toos ah ula wareegeen halka loo yaqaano Baraaga iyo saldhigii ugu weynaa ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde. Waxaana baraha bulshada xooga SSC ee gaar ahaan Facebooka ay ku faafiyeen muuqaalada iyo sawiro muujinaya iyagoo ku sugan xerada Gooja Cadde. Waxaana sidoo kale la arkay goob isbitaal u ahayd ciidamada Somaliland oo ciidamada xooga SSC ee Khaatumo huwanta ay markaasi la wareegeen. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac oo labada dhinac dagaalka kasoo gaaray, waxaana xooga SSC ay markaasi la wareegeen saldhigyadii xarumihii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi ku lahaayeen, kadib markii ciidamada Somaliland ay halkaas isaga baxeen. Saacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray dhaqdhaqaaqe ciidan oo xoogan ay labada dhinac ay wadeen, ha yeeshee dad badan ee layaab ku noqotay sida markaasi fudud ee ciidamada Somaliland ay markaasi ku baneeyeen xeradii weyneed ee Gooja Cadde, halkaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kalena dhowr jeer ciidamada xooga SSC ee Khaatumo la magabaxay ee hoobiyaal markaasi ku garaacayeen, halka dhankooda ciidamada Somaliland ee jawaab uga dhigayeen hoobiyaal ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda duleedka magaalada Laascaanood ayaa maanta kacsan, waxaana weli dad goobjoogayaal ah ay Risaala TV u sheegeen inay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Waxaana jira gurmudyo kala duwan oo dhinacyada uga imaanaya qeybo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale degan, ha yeeshee duleedka magaalada si weyn looga dareemayo dagaalka. Waxaana xooga Khaatumo ay sheegeen in iyaga lasoo weeraray, balse ay isdifaaceen, ugu dambeyntiina ay keentay in deegaano badan iyo saldhigyo waaweyn oo horey ugu sugnaayeen xooga ama ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Somaliland ayaa weli wax faahfaahin ah markaasi ka bixin dagaalka, marka laga reebo xooga Khaatumo oo sheegay inay la wareegeen deegaano dhowr ah iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale ay hayaan gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxaana dagaalka hadda u muuqdaa mid kusii fidaya goobo badan oo kamid ah gobolkaasi Sool, iyadoona Somaliland iyo weliba xooga SSC midba midka kale uu ku doonayo inuu gacan ku-haynta gobolkaasi Sool guud ahaan gacanta ku dhigo.